Waxaa la yidhi lax waliba meesha is dhigto ayaa lagu qalaa. Weligii maan arkin arrinta caynkan oo kale maanta dhacday. Waxaan arkaya caawa horta kolley 18 May weyna ka soo baxnay reer Somaliland, dee macalinimadaa bilaabmaysa. Waxaan maanta arkay madaxweynaheenii Somaliland oo la sawiran Shiine Culay. Yab, Ilaahay keenay. Dib baan taariikhda u raadiyey. Waxaan isiri landkani ama dhulkani waa dhulkii Maxamuud Axmed Cali, waa dhulkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waa dhulkii Siiraanyo, Axmed Maxamuud Farax Siiraanyo, ya Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo baan u jeedaa, waa dhulkii Adna Aadan, waa dhulkii Ina Caabi Faarax. Markaasaan isiri haddana madaxweynayaashii bal dib u raac. Waa Daahir Riyaale, waa ninkii keenay xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Somaliland keenay, Fraser naagtii la odhan jiray. Axmed Maxamuud Siiraanyaan dib u eegay, ya Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye. Waa ninkii tegey Chatham House, ka degay Ingiriiska, meesha foreign policyga yani shaxdeeda o dhan lagu dhigay Ingiriiska. Chatham House buu ka degay ninkaasi. Waa ninkii Imaaraadka noogu keenay DP World ee corridorka dhan sameeyey, Berbera Corridor aan maanta aad malafacadsanaysaan. Waxaan eegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waa ninkaan ogeyna ka degay baarlamanka Maraykanka dhexdiisa, ya ee gabadhii Ilhaan ay aada u qaylinaysay dagaalka wixii ka bilaabay Laasacaanada ka bilaabmasay. Madaxweynahaygan dambaan dib u eegay, Shiine Culay ayaaba la sawiranba maanta. Do you know how disrespectful that is to me as a Somalilander? Ya mu malayn masaasay karaamadeen u duntay. Waxaanu sugaynaa un Mayda dambe ee soo socota waa dhifiq oo inoogu yimaada Somaliland oo isaguna golaha madaxtooyada ka dhex toosa. Waa cajiib dadkii aynu lahayn, yani policygii dhammaa iyo siyaasaddii dhammayd iyo statuskii aynu lahayn, backgroundkeennii iyo historygeennii aad iyo aad adduunyada isula dhici jiray ee macni ka ciyaari jiray meelo aad u sarreeya, wuxuu ku dambeeyay maanta in kuwii madaxtooyada joogay ay nagu yidhahdaan, "War macmacaanka duuba, macmacaanka duuba," inta keegan inoo soo sawiraan. Lax waliba halkii ay isdhigto ayaa lagu qalaa. Waxba idin odhan maayo. Yamar, thank you.